Walaal, codkaasi wuxuu u dambeeyey dabcan xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo habeennimadii xalaheed ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirusadiin, intaas ka nimaadno, maxaa noo xigi doona?
Moga, waa mahadsan tahay. Halkaas uga gudbaynaa warbixinada kale iyo macluumaadada kale muhiimka ee barnaamijkeena ku jira ayaanu eegeynaa. Markaan waxaanu eegeynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Weli waxa uu ku guda jiraa socdaalkiisii Mareykanka, waxaana uu kulamo kala duwan la leeyahay dabcan hay-ado, mas-uuliyiin iyo golayaal kala duwan, kuwaas oo uu aaminsan yahay inay hordhigi karayaan qadiyadda Somaliland ay 30kii sane ugu dambeysayba dabcan miiska u saarneyd, oo ahayd helitaanka aqoonsi dalnimo iyo in ay dabcan ka madax banaanaato nidaamka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda ay ku doodeyso in 30kii sane ugu dambeeyeyba ay dibad joog ka ahayd dabcan nidaamka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay la socdaan wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta iyo saraakiil kale oo socdaalkiisa qayb ka ah ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey dabcan macadka Washington, isagoo mar kale halkaasi ka qiray in hay-ad kasta iyo mas-uuliyiin kasta oo Maraykanka ah oo ay la kulmaan inay la wadaagayeen hal fariin oo ah meesha maanta Somaliland ay joogto, meesha ay u socoto inay gaarto mustaqbalka, siday tahay inay ula macaamisho dunida, aragtideeda gobolka Geeska Afrika, xasarada mandiqada geeska iyo sida ay ula falgalayso guud ahaan dhibaatooyinka iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira Bariga Dhexe oo adduunka intiisa badani maanta uu il gaar ah iyo mudan gooni ah siinayaba. Muuse Biixi oo khudbad dheer ka jeediyey RTN waxay ka soo qaadatay in yar oo kooban oo dabcan inta aanu idiin dulmarnay uu uga hadlayo.
To Washington Institute and Executive Director Robert Sauthoff for inviting me to exchange views today on Somaliland and the future of the Red Sea. I also want to thank David Schenker for leading this important discussion and all of you for participating this occasion. I'm joined today by several members of my cabinet, including Foreign Minister, Interior and Security Minister, Minister of Information and Cultural, sorry, my advisors. We came here to Washington to meet with the officials in the Biden administration, Congress, and institutions like yours to convey one simple message. Congress, our simple message is our ultimate goal is an international recognition for Somaliland. But as a first step, we seek strong engagement and partnership with the United States of America. I look forward to hear your perspectives on recent developments in the Horn of Africa through the Middle East lenses following a few introductory remarks. As the geopolitical environment in the Middle East and East Africa continues to evolve, Somaliland's contribution to maritime security and trade in the critical region are more important than ever before. Many regional players, particularly those in the Middle East, like the United Arab Emirates, Turkey, Qatar, Iran, and global powers like Russia and China, have increasingly recognized the strategic importance of having a role and presence in the Red Sea. As a foreign military bases expand and naval forces increasingly patrol in the Horn of Africa, Countries that border the Red Sea and the Gulf of Aden are increasingly acting upon our common security challenges. Similarly, we are pursuing shared economic opportunities as a new infrastructure and trade flows reshape the markets. In many ways, the arbitrary division of the Middle East, the Indo-Pacific region, and the Horn of Africa has been short-sighted. Our countries have shared political, economical, and cultural ties for decades, if not centuries. For example, the export of livestock to the Arabian Peninsula has long been a cornerstone of Somaliland's economy.
Wagaakaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, oo kulamo kala duwan la qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, beesha caalamka qaarkood oo ku sugan dalkaasi, iyo sidoo kale isagoo khudbada u jeedinaya ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha ugu sarsareeya ee wadankaasi ku yaala, kana warbixinayay Somalilanta dabcan hadda ay doonayaan inay caalamka aqoonsiga ka hesho, iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaaraddan Africa kaga duwan yihiin oo uu ku tilmaamay inay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah ee muddooyinkii u dambeysayba ka dhacaysay Somaliland, isagoona tilmaamay in la joogo wakhtigii ay Somaliland heli lahayd xornimo, dal madax bannaanna ay noqon lahayd. Inkasta oo warar soo baxaya oo dowladda Maraykanka dabcan ka imaanaya ay tilmaameen inay muhiim tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waraysi uu laanta afka Soomaaliga ee VOA da ku siiyey kaga sheegay in Maraykanka uu u sheegay inay muhiim tahay in aqoonsiga Somaliland uu marka hore ka yimaado dalka Soomaaliya, soona maro Midowga Afrika ee dabcan iyo xubnaha wadamadan qaaradan Africa, kadibna ay usoo gudbaan wadamada beesha caalamka oo ugu horeeyo wadanka Maraykanka. Waagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno, qaybihii dambe ee barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu soo gaarnay. Markana dowlad deegaanka Soomaalida aynu aadno. In dhawaalaaba waxaa deegaanka Soomaalida ka taagneed abaaro ba'an oo dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Soomaalidaba siyaabooyin kala duwan u saameysay, iyadoona la warinayay warar tilmaamaya in shacab Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku nool ay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad ka dhacay ama ay sababtay abaarta ka dhacday deegaanka Soomaalida. Mid ka mid a deegaanada ay dabcan abaarta ba'ani ka dhacday waxaa ka mid ahaa degmada Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, xad nala leh gobolka Oromiya, ayaa ka mid ahay degmooyinkii sida aadka ay u saameysay abaarta ba'an, iyagoo dadka ku nool degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada waxyaabaha ay aadka u tabayeen ay ka mid ahayd biyo la'aan, iyadoo ceelasha ay ka cabayeen ay tilmaameen inay biyo yareeyeen, qaarkoodna biyo la'aan ayba ka dhacday. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 5-tii sane ee ugu dambeysay waxa ay waday dadaalo lagu doonayo in magaaladaasi biyogelin loogu sameeyo, iyadoo dabcan mashruuc ay soo bilowday xukuumaddii tan ka horeysay ee uu hogaaminayay madaxweynaha hadda xabsiga ku jira ee lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Cumar. Xukuumaddiisa ay soo bilowday qorshe la doonaya in degmadaasi lagu gaarsiiyo biyogelin laga qaaday ama laga jiiday Webi Shabeelle oo dabcan in ku dhow 30 kilomitir u jira degmada Raaso. Ugu dambeyntii xukuumaddaasi, iyadoon dabcan halkii la rabay gaadhsiinin, mashruucuna uusan miro dhalin, ayaa xilkii laga qaaday madaxweynaha, iyadoona madaxweynaha hadda deegaanka ka arrimiya Mustafa Maxamed Cumar xukuumaddiisu muddooyinkii ugu dambeysay ama 2-dii sane ugu dambeysay ay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynaysay in la dhammaystiro mashruuca biyogelinta ee degmada Raaso oo la sheegay in degmadaasi ay baahi weyn u qabtay. Ugu dambeyntii maalnimadii shalahayd ayaa mashruucaasi la tilmaamay in lasoo gabagabeeyey. Waxaa degmadaasi gaaray wafti uu hogaaminaya wasiirka biyaha ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane dabcan Xasan Maxamed, oo la sheegay in muddadii ama muddooyinkii u dambeysay oo wasaaraddaasi uu maamulayay in wax badan ka bedelay nidaamkii wasaaraddaasi ay u shaqaynaysay, isagoo deegaanka Soomaalida degmooyin iyo gobolladaba dabcan ka jira ka sameeyey howlo ballaaran oo dhinaca biyogelinta ah, iyo sidoo kale haddii ay noqoto ceelash laga qodayo degmooyinka ay abaartu sida aadka u samaysay. Qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee degmada ku nool oo warbaahinta kula Hadlay ayaa tilmaamay in biyogelintan degmada Raaso loo sameeyey ay saaid ugu dabcan ugu baahnaayeen, muddooyinka ugu dambeysana ay inay biyo helaan ku qaadanaysay inay u safraan, safar ku qaadanaya muddo 8 saacadood ka badan, kaasi oo dabcan la tilmaamay in arrintaasi ay shacabka danyarta ee ku nool degmadaasi ay siyaabooyin kala duwan u saameysay. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu ka warbixiyey kharashaadka ku baxay mashruucan, siyaabihii iyo marxaladihii uu soo maray iyo guusha ugu dambeyn sababtay inay soo gabagabeeyaan mashruucan oo dabcan aad baahi weyn loogu qabay. Dadka aadka u fiirinayay siyaasadda arrimaha biyaha ku saabsan oo dabcan ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed uu dhowaan ku eedeeyey maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inay ka gaabiyeen inay biyo ku filan deegaanka Soomaalida ama degmooyinkooda ay ka sameeyaan, taasi oo uu sheegay inaysan deegaanka biyo la-aani ka jirin, ay ka jirto maareyn la-aan ku filan sidii biyaha deegaanka Soomaalida iyo webiyaasha mara looga faa'iidaysan lahaa. Haddaba qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey biyogelinta degmada Raaso loo sameeyey iyo wasiirkii oo ka warbixinaya mashruucan, marxaladihii kala duwanaa iyo lacagii ku baxay oo dhammaantoodba dabcan ay ka soo maalgelisay wasaaradda biyaha ee deegaanka iyo tan iyadoo kaashanaysa tan heer federaalna, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Webigaan ka dhaansanaynay, 4 saacna waan u soconaynay, 4 saacna waan ka imanaynay, 8-daa saac baan ku maqnaanaynay. Sidaa cidda markii oo ay u aroortana, ayadii oo noocaa oo iska rafaadsan inay carruurta iyo xaaska ku laayaa suurowda, oo boqol baa hadda gees walba yaa kaga dhimatay oo lagu cunay. Hadda muddo dhowna Allaha ka dhigay wiil baa lagu cunay. Marka kii uu qaqabtana Ilaahay hadduu ka fajiyo, dee waa sideeda oo Ilaahay wuu ka badbaadiyaa. Rafaadna noomuusan dhinnayn insha Allah. Eegana alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofkii waxaan kadaata sababkeeda lahaana Ilaahay ha ka ajirsiiyo.
Mashruucan haddaan wax yar ka yaraha taabto, xukuumaddii hore ayaa bilowday, muddo 6 sana ayuu soo jiitamayey. Laba jeer oo isku day la sameeyey waa lagu fashilmay. Hadda laakiin muddadii isbeddelka, 4-tii sane isbeddelka gudaheedii waa laga midhodheliyey, isagoo maxay ahayd shirkaddii dabagalka ee nashqadaynta iyo wakaaladii biyaha iyo dhammaan xafiiskii biyaha heegan buuxa ay wada jiraan joogaan, har iyo habeenna aan ka fadhiisan, ayaa waxaa lagu guuleystay muddo 4 bilood gudaheeda in biyihii lagu cabo.
Mashruucani wuxuu soo bilowday isbeddelka xukuumadda ka hor, waxaana la siiyey beriga oo bilowday shaqada shirkaddii la odhan jiray Liu Enterprise. Waxayna ku bilowday iyadoo wax design ah iyo daraasada hoon la sameeyo ayna jirin. Mashruucaasi bilowgiisii hore uu bilowday kacaakuf buu ku bilowday, wax shaqo ahoo quman oo laga qabtayna ma ayna jirin. Xogay waxaad moodeysay uun lacaga fara badan in lagu soo daayay magaciisa, laakiin waxa groundiga ama dhulka ka galay inuuna jirin. Kadib markii isbeddelku dhacay, shirkaddii iyada lafteeda waa laga kansalay, waxaana lagu wareejiyey Water Works Construction Enterprise oo deegaanka Soomaalida ayaa lagu wareejiyey, ama shirkadda dhismaha howlaha biyaha. Muddo 3 sana iyo dheeraada ayay jiitamaysay, shaqo quman oo laga qabtayna markaa iyada ma ayna jirin. Waxaa markaa xukuumaddan dambe la dhisay ee baarlamaanka cusub ee la doortay kadib, iyadoo riboorti uu yaallo halkan, riboortigaasina uu ka duwan yahay groundiga waxa yaalla ama dhulka waxa yaalla ee shaqa ah. Marka annagoon imanin oon meesha soo booqanin baan bilowgii u horreeyey qorshihii la qorsheynayey 100-ka maalmood ee xafiis waliba 100-ka maalmood uu dhiganayey ayaa waxaa ka mid ahaa 100-ka maalmood shaqadaanu ku dhammaystirayna inaan ku daro mashruucan Raaso, inaan ku daro iyadoon ka duulayno warbixintii taalay xafiiska ee laga keenay site-ka. Annagoo taa ku darsanay yaan haddana kormeeradii aan sameyneynay kii ugu horreeyey baan ku soo marray Raaso. Markaan soo marray Raaso, waxaan aragnay shaqadii naloo sheegay in meesha laga qabtay ee riboortiga ama waraaqaha ku qorayd iyo shaqada meesha laga qabtay xaqiiqadii inay aada u kala fog yihiin, shaqo aada u badani ay dhiman tahay oo meesha aan laga qabanin shaqa ku habboon. Haddana maanaan ka joogsanine, waxaan go'aansanay ku daridii aan ku darray qorshaha inaan sideedii ugu soconno. Ilaahay mahaddiisa, mashruucii isaga ahaa 3 bilood kadib biyihii webiga Shabeelle oo u jira magaalada Raaso 30 kilomitir waxaanu gaadhsiinay magaalada Raaso. Qorshihii hore oo 12 water points ama goobaha dadku ka dhaansadaan ku jiray qorshaha, Iyo afar dar oo xooluhu ka cabayeen maanta waa laga cabayaa si dhammaystiran. Maalin walbana waxaa buuxaa kaydka guud ee dusha yaalla ee magaalada Raase inuu cabiyo loogu talagalay. Yaa biyihii oo la filter gareeyo nadiif ah oo aada u cadood Highland moodo ayaa buuxa. Bulshadii magaalada Raasana abaarahan iyo oonkan way ku oonbaxday, wayna ku nasatay. Waxyaabo yaryar oo gacan maris ahoo dambe oo yaalla ayaa jira oo la dhammaystirayo, oo albaabadii meelaha adeegyada qaarkooda iyo waxyaabo yaryar oo xaalxaala ayaa ka harhsan qeybta biyo cabka. Qeybta intake-ga ee webiga laga soo qaadayo designkeeda, maadaama gadaal ka samaynay, bedelkeeda waxaan isticmaalaynay Jankafa generator baan isticmaalaynay. Kaasaana hadda loo isticmaalaa biyaha soo tuuridooda inuu treatmentiga ay kusoo tuuraan. River intake-ga qeybtaana waan dhisaynaa hadda oo waa lagu jiraa shaqadeeda, laakiin wax uu mashruucu tabaya ma ahaanin dhismaheeduye, shaqadii biyo soo riixu sidii bay u socotaa. Mashruucani markaa mashruuc wuxuu ahaa sidaa usoo jiitamay. Lacagta ku baxdayna waxay ahayd lacag 144 milyana, iyadoo muddo dheer ay kusoo kala baxday oo aad dareemaysa shaqooyinka qaarkood inay khasaareen oo mar labaad dib loogu noqday.